Soomaalida baryahan waxaa ku soo batay nimanka gacanta bidixda ka laafyo, nimanka derbisaarka dhiilaa ku soo batay Soomaalida. Waa bahalka dhan iska jaray oo dilaacsaday, waa la sheegaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaal, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horreysay, si xushmad leh subscribe-ka noo saar. Haddaad hore noola joogtin, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Videogana like-ta noo saara, gambaleelkana furta si muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf. Xaaladda waxay maraysaa meel aad u adag. Soomaali haddaan nahayna waxaan lahan jirnaa dhaqan iyo caado iyo ixtiraam iyo xushmad, weliba dhinaca gabdhaha weliba aad ugu badan. Waxaa baryahan baraha bulshada aad u qabsaday anshax darro. Waxaan arkaysaa gabdho Soomaaliyeed clip-yo inta laga duubo ayagoo cawradooda bannaanka taalla in loo isticmaalo social mediaha. Ka soo gudub, gabar markay qalad gasho, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa: "Bayo, waad qaldantay, saan maahan, saan maahan, saan maahan." Gabari waxay u baahan tahay in la celceliyo, walow aysan ku qurux badnayn lafteedu inay anshax dara suubiso, balse haddii wax ka dhacaan in la celceliyo, la yidhahdo: "War saan maahane, saan kuma qurux badna." Okay, raggii dhihi lahaa waxaanay way xun yihiin ka istaag, haddii intay camera qaataan ayaa ka duubaya, ka waran? Wiilal Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aanan ahayn oo gabdho Soomaaliyeed ama qaawnidooda soo bandhigaya ama xumaantooda bannaanka keenaya ama khaladaad ka galaya gabdhaha Soomaaliyeed ama ayagoo xilli qaldan ku jira kaamirooyin ka duubaya ayaa aad u soo batay. Videoga aan hadda raba inaan ka hadlo waa video aad iyo aad aan uga carooday, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed baa mindhaa waxbaa lasoo siisay ila taha. Aniga saan caafimaad kuma jiro, hadalkeeda ka dhadhamin kartaa in wax lasoo siiyey ayaa camera video laga duubayaa. Challenge barnaamij lagu sheegaa la sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Wax aad iyo aad looga xumaada dhacay. Mid ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, waa saddex fal oo falalka la sameeyo falka ugu xun ah oo bulshada horteeda aan lagu samayn karin. May garateen? Bal videogan iyo muuqaalkan hal mar aan wada daawanno.
Inta waxaa ku qoran macsi macaano ide wax waan saasaa dhehee. Anaa idhihin, anaa idhihin, dadkaa dhehee.
Waa daawateen muuqaalkan uu samaynayo ninkan Ilaahay cirka ka soo riday. Waxa uu samaynayo iyo waxa uu gabadha leeyahay samee wax maskaxda geli kara maahan. Gabadhaanse ma waysan wiil la dhalanin, ma wuusan aabbe iyo hooyo aysan dhalin? Aaway familkeedii? Ninkaanse waxaan samaynayo sidoo macnii geesinimada intaas la eg inuu gabar Soomaaliyeed waxaan iyo wax u dhow iyo wax ka daranba ku sameeyo, sidee ugu suurta gashay? Aaway raggii Soomaaliyeed? Aaway gabadhan dadkii dhalay? May ka hadlaan? May ninkan u gacmo qaadaan oo iska dhiciyaan oo gabadhan waxa uu ku samaynayo ka falceliyaan? Annaga been idinma sheegayno, wayna xanuunjisay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen oo kale. Ayada waxaan aaminsanahay inaysan maskaxdeeda aysan fadhinin ama aysan caafimaad qabin. Labuu ninkan uga faa'iidaystay. Marka ugu horreyso ama daroogo siiyey oo sida aad hadalkeeda ka dareemayso, dee aqli aan leenahay mogta, sida hadalkeeda ka dareemayso ama darooguu siiyey ama ayadaa maskaxdeedu fadhinin oo qof caafimaad qabta ma ahan. That's why ana gabadhaas ugu degdegi karin aniga. Dhowr video way soo samaysay. Waxaase ka sii daran ninkan videoyaasha uu soo sameeya mid iyo laba iyo saddex iyo afar maan kulli waa anshax darro. Gabar kasta oo keenana wuxuu ku leeyahay anaa qaba. Seedin dhahay, gabar kasta oo keena wuxuu ku leeyahay anaa qaba. Bal muuqaalkan qaybtan kale ila fiirso.
Hay sife.
No, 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 no.
Gashabaya rabaa waxaa kartaa.
Okay. Hay, lugta iga jabiyaysa, surwaasiyo ma ahade.
Waad u jeedaan waxa ay siibayso waa surwaalkii ninkii waaye. Warqaduu asaga gacanta kusoo qorqortay, mid surwaalka iga siib. Waad u jeedaan waxa meesha ka socda oo wax aad u xanuun badan oo maanta bulshada indhaheeda u fiicneen. Soomaalina heerkaanay maraysaa. Ninkaanna dhibka uu geysanayo, wuxuu isku haystaa inuu asaga nin fiican yahay. Wuxuu isku haystaa nin YouTube-ka soo fadhiistay oo challenge samaynaya. Irsaaqadda meeshaas markay gaarto waa meeshii ugu xumeed. Maxaa noo dhiman marka? Ayadoo sariirta kalfooto lagu dheelayo inna loo keeno. Bal muuqaalkan aad u jeedaan iyo ninkan waxa uu samaynayo, dad baaba fiirsanayaba. Waxaan arkayay ugu yaraan 25 qofood ka badan aan luuqayga kusoo dirtay 3 maalin ka hor waya. Aan luuqayga 25 qofood ka badan kusoo dirtay. Ilaahayna ima tusin. Maantaan arkay. Markaan saas u furay, waaba ninkan. Mid kalaan furay, waaba ninkan. Mid kalaan furay, waaba ninkan. Wax hore hore u samayn jirin oo arki jiray oo YouTube-kiisa markaa dib u raacdo tiradii ka batay. Soomaaliya marka halkeen u soconnaa? Halkeen u soconnaa? Bal muuqaalka inta ugu naxdinta badan bal ila sii fiirsadana.
Naaska.
Naaska aka taaba dharta agtusay maaha.
Intaan as dhan maaha. Half, half.
Macaan anaa kula fiiri ah.
Half waa half.
Qasin.
Half waaye. Waxaa rabta adaan dhahda mogtahay.
Maya, waa taabahe ogolahay.
Ma ani ma rabo, dadka i tusay.
Goona ma ku siiba?
Siib.
Ii siibeena amba sidoo ka siibe. Ii siibeena.
May siib maxaa?
Ma siib meesana inta iga dhigantay waxaa u
Istaag, siib baay. Xukunkaaga waay.
Ay, adig siib siib meesna igu dhigantay siib.
Siib adig.
Ee siib miigo.
Waad arkaysaan waxa uu sameeyey. Warqaddii waxaa ku qoran uu yidhi inaad naaskaaga aad dadka tusto. Ayadana maxay tiri? Ma tusaayey, adiga kaalay naaskayga qabo. May, aniga ma rabiye, dadka tus. Ninkan marka fasahaad sax ah ma yahay wuxuu samaynaya? Marka ulajeedada gabadha uu ka leeyahay iyo bulshada waxa uu rabo inuu tuso iyo jiilka soo koraya dhaqan xumada uu tusaayo, soo wax xanuun badan maahan? Kasoo gudub. Markay diidda maxaa dhacay? Markay diidda naaskii maxaa dhacay? Istaag, dharkaas ka bixi. Aniga ma bixinayo, adiga bixi. Sheeka meeshaasay maraysaa. Marka xanuunkeeda iyo dhibkeedana Soomaaliya u taallaa. Ogaada, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaa dhashay hooyo, waxaa dhalay aabbo, waxay la dhaltay gabar kale, waxay la dhalatay wiil kale. Ninka saan ku samaynaya geesinimada intaas leeg intuu ka keenay uu gabar Soomaaliya saas ku yeelayo? Horena waan idinkugu sheegay, ama way cabsan tahay ama caafimaadkeeda ma dhammaystirna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Ninka noocan oo kale ah waxa uu ceebanayo waa walaashaada, waxa uu samaynayo waa xadgudub. Ninkaana aan idiin sheega, nin raga ma ahan. Soomaalida baryahan waxaa ku soo batay nimanka gacanta bidixda ka laafyooda, nimanka derbisaarka dhiilaa ku soo batay Soomaalida. Ma ii fahanteen? Ilaahay shartooda Allah naga qabto. Kuwa bahalka dhan iska jaray oo dilaacsaday waa la sheegaye. Rag geedkii la dhahayo qaarkood way u dhammaatay, laakiin toobadda Allaha nagu toosiyo. Ilaahay inta toosanna Ilaahay toosnaantooda ha u siyaadiyo, inta qalloocanoo dhibaatooyinka geysanaysana Allaha ummadda ka qabta. Soomaaliyeed magacay kula wadaagaan, luuqaday kula wadaagaan, ayagoo saasa oo dhaqan xumo samaynaya, weliba diin kula sheeganayaan ya oo laga yaabaa inuu ashahaadanayaba asoo derbisaar dheelaya ya oo rayfis marshada dambe gashanaya oo gadaal gadaal u soconayo, aa laga yaabaa inuu ashahaadanayo. Bal u fiirso. Marka Ilahay qaatimada noo toosiyo. Nin marka saas isaga u hallaysan gabar Soomaaliyeed uma nexi doonee. Gabdhayahow, adinkan waxaan idin leeyahay, rabbigiina ka baqa oo sumcadkiina ilaashada, mustaqbalkiinana ha ku dheelinina. Berri ka maalin ogaada, waxaad u baahan tahay mustaqbal. Maanta waad yar tahay, berri waad weynaanaysaa. Markaad weynaato owlaad baad rabtaa. Waxaana waa dukumiinti kaa xarooda oo gala YouTube 100 sano, hal qarni hadda soo socda.
Bahalkaani meesha kama baxaayo inaad dhimato adiga maahane, dukumentigan meeshuu ku jirayaa. Ilaahay qaatumada hanoo toosiyo. Gabdhayo adinkana istoosiya. Ragga noocaas ahna aan meel uga soo wada jeesana. Soomaali Maxamed, rag iyo dumar saan dhannaho kulligiinba. Muuqaalkan muuqaalka xigantaan kulmi doonno waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idinle Soomaaliya